Dalka Soomaalida, wasiir gaashaandhigga waa wada hadalnay. Waxayna ururka 14aad salaan naga gaarsiiyey, urur qiimo badan oo ku guulaystay dagaal qabiil oo socda 7 sano wax ka badan, oo aan wax laysu reeban, ururkii xalliyey oo aan labada qabiil aan ku milmin oo dowladnimada muujiyaatiin. Waan kaga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa howlgallada socda maalmahan oo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqda oo deegaanada dhan ka socdo inaad qaybtiina ka qaadataan, sida hore uga qaadan jirteen oo kale inaad ka qaadataan, oo Marka iyo meelaha waxa hoos yimaadoo dhan inaad xureysaan la rabaa. Ururkan waxaan la soconnaa markii ciidamadii la yidhaahdo dagaalaa socdo, waxaa laga yaabi jiray in wax maagamaageeyaan, ay xabadda ka cabsadaan, ayadoo halkaas ciidanka ay joogaan magaalada qaar, intan wax yar ay joogaan. Maalintii Cabdulaahi inta ku shahiidaayeen meeshaan buundada horteeda, markii xabadda bilaabatay, ciidankii nin walba meeshuu joogay, kii jiray waa cunayna waa cabayna kii jiray iyo kii Ayuub jiray in ka soo cararay oo xabadda furinta hore ka galay, ayadoo xoogaa laga madxay, la iska leexi kara xabadda. Waa la ogyahay in xabad la jeclaan, nafta aysan jeclaan, laakiin qofka hadduu aaminsan yahay inuu waqti leeyahay dhimanayo, hadduu dhintana waddo fiican ku dhimanayo, qofka hadduu aaminsan yahay oo aaminsan yahay inuusan Ilaahayna daqiiq ugu darin, daqiiqna uusan ka dhimayn, oo aaminsan yahay inuu hadduu sariirta inuu ku dhintay u qoran inaysan xabadu dilin, sida ururkan iyo ururada lamidka ah ayuu dagaalamaa, si sharaf lana ku dhimanaa. Magaaladan waxaan la soconnaa wixii soo mari jiroo dhan way xasilo waayeen. Idinkana dadka shacabka ah markaan waraysanay waxay noo sheegeen inaad nabad isku qabtaan, ay idin jecel yihiin oo ilmahooda aad tihiin ay noo sheegeen.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.